Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Waan ku faraxsanahay inaad kusoo birteen course-kayga cusub ama course-ka free-ga ah oo aan doonayo inaan ummadda Soomaaliyeed aan runtii ku baro waxa ay tahay forex. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka hore horta inaan iskiin baro, waayo waxaan arkay message-yo badan oo la iisoo diray oo dad ay leeyihiin, "Horta qofkee taha?" Magacaygu waa Xuseen Jaamac oo ku magac dheer Fahdi. Waxaan maanta halkaan rabaa inaan ku bilaabo cashar complete ah oo ku saabsan forex tradingka, sida aan horay idinkugu sheegayba. Qaybtan ugu horeysa waxaan rabaa marka hore inaan introduction subiyo. Horta qofkeen ahay, qofka macalinkeedii ah oo doonayo inuu idin wax idin baro ama forex idin baro waa qofkee? Magacaygu saa idiin sheegayba waa Xuseen Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Fahdi. Waxaan ku dhashay Soomaaliya dhammaadkii 80-meeyadii. Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, magaala yar oo ku taalo la yidhaahdo Ceel Cali, oo weliba xilligaa meel tuula ahayd. Waxaan kusoo koray gobolka Gedo, caasimadda magaalada Garbaharey, oo runtii halkaa aan ku bartay qur-aanka, farta af Soomaaliga iyo weliba iskuulka aan ka gaaray ilaa iyo galaaska shanaad. Waxaan kadib u wareegay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, halkaas oo aan runtii oga baxay primarygayga, secondarygayga, jaamacad iyo collegena aan ku aaday. Kadib waxaan usoo wareegay dalka Maraykanka oo aan weli deganahay. Waxay la tahay intaa inay xoogaa idinku filan tahay horta inaad ogaataan horta qofka aan ahay. Waxaan ahay nin wax ka yaqaana forex tradingka, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku dhex jiray suuqa ganacsiga lacagaha qalaad. Runtii markii aan arkay sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu baahan tahay, markii aan xaqiiqsaday sida ummadda Soomaaliyeed loogu dhaco ama loogu wareeriyo waxa ay tahay forex tradingka, ayaa waxaan go-aansaday inaan waqtigayga, lacagtayda iyo weliba cilmigayga intaan isku daro inaan isku dayo inaan ummadda Soomaaliyeed aan si free ah ku gaarsiiyo, anigoon wax lacaga aan idinka rabin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin qof idin leh forex baan idin barayaa, weliba free baan idinku barayaa, waayo waxaa maalmahan si aada usoo batay dad lacag dadka ku bara. Markii marka la yidhaahdo waa free, waxaa laga yaabaa inay idinla yaab badnaato, laakiin waxaan rabaa inaan free idinku baro. Waxa yaarma taa waa qofka anigu aan ahay. Haddaba course-ka maanta aan bilaabayo maxuu ka kooban yahay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego course-ka maanta aan rabaa inaan bilaabo wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: part one iyo part two iyo part three, ama qaybta koowaad, qaybta labaad iyo weliba qaybta saddexaad. Qayb walba waxaa ku jira muuqaalo kala duwan iyo macluumaad fara badan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij complete ah oo dhammaystiran. Qof walba oo barnaamijkan dhamaystana waxaan hubaa inuu noqon doono qof leh xirfadda uu ku shaqaysan karo oo forex-ka. Waxaan arkay dad badan oo dhalinyaro ay u bilaaban tahay, laakiin aan weli haysan istratijiyad iyo weliba xirfado ay ku fahmi karaan suuqan. Programkan waxaa sidoo kale ah ku jira, sidaan hore idinkugu sheegayba, xirfado iyo istaraatiijiyado anigu aan soo saari doono oon soo gudbin doono, laakiin aanan anigu samaynin markoodii hore, oo ahaa wax aan anigu naftirkayga bartay oo weliba aan lacag iyo waqti ku bartay. Ka marka waa overviewga qofka aan ahay iyo weliba barnaamijka aan samayn doono qofka uu yahay, nooca uu yahay amiin. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego inaan maantayto oo Isniin ah aynu bilaabayna marka the part one-ka oo dhan. Wiigaanaan sii deynaynaa, wiigan dambena waxaan sii dayn doonaa part two-ga, wiiga saddexaadna waxaan sii dayn doonaa part three-ga. Hal mar waa la sii dayn karaa, laakiin waxaan diidayaa in dadku wixii ay ka farabataan isla markaana laga caajiso. Waxaan rabaa in halkii part oon soo daayaba dadku ay fahmaan oo ay dhammaystaan oo weliba si dhaba u bartaan. Waxaan ku talinayaa, haddii aad doonaysaan inaad waxaan barataan, inaad buug iyo qalinta u qaadataan, waqtigiina gelisaan, aad faraysataan. Waxaan waa cilmi. Cilmina cidda keliya ee runtii wax ka keenta waa cidda waqtiga iyo juhdiga xoogga badan gelisa. Cid walba oo si fudud ku dhex gashaana si fudud ayay uga baxdaa. Waxaan isleeyahay muhiim buu u yahay cid walba oo ay shaqlaan hayso, cid walba oo runtii doonaysa inay ka kaaftoonto dhaqaale ama lacag qof leeyahay. Waa course runtii waana fudud in la barto, waana course qof walba oo bartaa uusan shaqo dambe u baahan. Kusoo dhawaada marka, insha Allahu tacaala, da qeybta labaad ama qeybta ugu horeysa oo ka dambeysa introductionka ayaynu marka ku wareegeynaa. Waxaana idin rajeynayaa guul iyo weliba inaad fahantaan businesskan tradingka waxa uu yahay.